Markii ugu horreysa ku ciidaysta waa Itoobiya ka imaada, bad ma arag, laakiin badda mid ay ku xumaatay macaana moodaya, dhanaan ayga noqotay, milix cusbo waa.
Waa goob damaashaad, dalxiis, jawi beddelasho ay dadka u yimaadaan. Waxa ay door weyn ka qaadanaysaa isdhexgalka bulshada. Mar qura indhaha waxa ay wada qabanayaan dad isugu jira waayeel, dhalinyaro, carruur ka kooban rag iyo dumar oo jawi ku qaadanaya maalmaha farxadda. Waxaan idinkala soo hadlayaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waa maalinkii labaad ee Ciidulfitriga. Halkan waxaa isugu yimid boqolaal qof oo ka soo kala ciidaystay degmooyinka magaalada Muqdisho iyo deegaanada ka baxsan sida Afgooye iyo Balcad.
Saaliyada ugu soo dabaashay Afgooye uu imaaday. Reer Muqdishona way soo dhaweeyeen, alxamdulilah, khayr iyo caafimaad aan rajeynaa.
Inaan maanta xeebta ku iidno ayadoo nabad eh, maasha Allah, bashbash iyo barwaaqo, ku faraxsana.
Si fiicanaa loo ciidaa maanta, waa la baashaalaa, bashbash iyo barwaaqo, maasha Allah. Dadka dhan waa isku imaadeen xeebta, wax maqan ma lahan.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Teeda labaad, waa ku faraxsanahay maantay jawiga Liido waa fadhiyaa. Sidoo kale dadka iskaabulada waxaa leeyahay istuuraandada aa ku ciiday qoftooda, ma garateen? Annaga dadka singaladaa ka mid nahay, sayse Arsenal horyaal u qaadin aa sidaasoo kaleta singal u nahay.
Maalinta labaad ee ciidda aad ayaa loo faraxsan yahay. Dhammaan xeebta farxad aad u weyn ayaa laga dareemayaa, way dabaaldegayaan dadka.
Dhanka kale, xeebta Liido maalmaha dadka ay isugu yimaadaan waxaa ka jira ganacsiyo yaryar oo ay ka mid yihiin doomaka, jaakadaha la kireeyey iyo shaahiga, kuwaas oo lagu kala iibinayo maanta qiimo kala duwan.
Jaakada $1 xabadii. Koobka shaaxa maalintii 25, habeenkiina $1. Ee maalihii habeen maa isleh. Waa kaa.
Marka iidihii hore iyo iiddaa isku mid maahan.
Ciidda maxaa soo kordhay?
Ciidda waxaa soo kordhay shidaalkii oo qaaliya ee sicir bararoo jiro iyo dagaaladan saameyn lagu yeeshay oo caalam ka socdo. Ma fahanta? Marka qiimihii hore iyo qiimahaas ma leh. Iidihii hore waa faa'iido iyo dhaqaale badan waa haysan. Laakiin iidan dhaqaale iyo faa'iido waxba ma soo kordhin.
Hadda meeqa la kirinoo doonta?
Doonta waxaa la kiriyaa hadda $1 la kirinaa. Marmarna xataa waxaan aragnaa laba qofood inaan $1 ku saarno. Mana dhici jirna iidihii hore. Iidihii hore dadka haddii yimaado hore ka fuula jiraan. Wixii la yidhaahdo xataa $1, $1 bar haddaad tirahdo, hore dadka lacag ay haysteen. Laakiin iidan waxba lama hayo. Bulshada iyadaa sheeganaysa, waxay ku leeyihiin mootoracda ma haysanaba. Wallah walaalo nagu saar. Shuud xataa nagu saar lagu leeyahay marmar qaarkood. Haa.
Marka culayskaas soo kordhay.
Culayskaas soo kordhay, culayskaas nahay.
Sida kale jawiga iska degan.
Jawigu waa degan xeebta Liido, aad aad ugu faraxsanahay.
Doonta maalinta meeqa shidaal cuntaa iyada?
Ugu yaraan 20, 15 ay cuntaa.
Oo $1 bar la gadaa.
Ha, kii ha alaa litir $1 bar waay. Marka hore wuxuu waay litirka nus dollar oo noo gadnaa. Wax khasaare kuma qabin. Faa'iidahan ku haysana. Laakiin maantana litirka $1 bar oo joogaa, waana xabadu kuma haysan.
Waa mahadsantahay.
Haa.